Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa sida uu ahaa qarax gaari oo barqanimadii maanta ka dhacay agagaarka warshadii hore ee caanaha degmada Hodon, gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxa uu noociisu ahaa midka remote controlka ee meelaha fog laga hago, waxaana ku geeriyooday qaraxaasi Maxamed Jeelaani oo ka tirsanaa shaqaalaha jaamacadda ahna darawalka gaariga kaxeenayay. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay qaraxa laba ruux oo kale oo mid uu yahay qof waddada marayay, halka mid kalena uu gaariga la saarnaa marxuumka geeriyooday ee Maxamed Jeelaani. Waxaa Muqdisho inta badan wadooyinka ay ahaayeen maanta kuwo aad loo adkeeyay ammaanka, qaarkoodna ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba xiran, islamarkaana qaraxan uu noqday mid dhacay. Tan iyo intii ciidamada ammaanku saaka ay wadooyinka ay xireen ayaa waxaa si la mid ah maanta qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba wakhtigii ama gelinkii hore ee saaka ay dadka shacabka laga celinayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona maanta waxa uu la hadlay qaar ka mid ah askarta xoogga dalka xilli ay taagan tahay cabashada ciidanka ee dhanka mushaarla-ida iyo sidoo kale gunooyinkii ay heli jireen. Yunis Duraan Cali ayaa warbixintan ku eegaya.
Iyadoo muddooyinkii dambe ay taagneed cabashada ay muujinayaan qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taasoo ku aadan inay 4 bil ay ka maqan tahay mishaar iyo gunnaba, ayaa saakay barqadii ilaa gelinkii dambe ee maanta waxaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo booqday xirooyin ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xirooyinka uu booqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ah xerada Jenaraal Gordon, kuliyaddii Jaalasiyaad iyo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo xirooyin kale oo badan oo ay ciidamada xoogga dalka ay joogaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa saraakiisha xerooyinka uu booqday waxa uu la qaatay kulamo, isagoo kala hadlay sida aan warar hoose ku helayno diiwaangelinta ciidamada, la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa booqashadiisa maanta waxuu kusoo gebagabeeyey wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ku taalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoo madaxda wasaaradda iyo saraakiisha sare ee ciidamada kula kulmay wasaaradda gaashaandhigga. Inta uu socday booqashada xerooyinka ciidamada xoogga dalka, madaxweyne Farmaajo ayaa loo xiray wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, iyadoo lagu arkayay ciidamada madaxtooyada ee koofiya casta. Booqashada uu maanta madaxweyne Farmaajo ku sameeyey xerooyinka ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa waxay imaanaysaa iyadoo shalay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ay sheegeen mar ay la hadleen warbaahinta in haddii 3 maalin gudahood la siin waayo mishaarkooda oo ka maqan bilooyin ay ka soo bixi doonaan degmada Baraawe oo muddo 5 sana iyo dhowr bilah ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay iskaga soo baxeen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyagoo ka cabanaya mishaar la'aan.
Kulamo ayaa caawa madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu kula leeyahay madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii uu soo gaaray gelinkii hore ee maanta magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug ayaa la sheegayaa inay ka wada hadlayaan wakhtiga ay dhacayso doorashada ay isku khilaafsan yihiin madaxda ugu sarreysa ee maamulka Galmudug. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinta warkan dhammaystiraya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka dayuuradaha ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa saaka ka soo ambabaxay magaalada Kismaayo, waxaana la sheegay inuu wato ilaalo gaar ah. Safarka madaxweynaha Jubbaland ee uu Muqdisho maanta ku yimid ayaa ujeedkiisu yahay dhammaystirka heshiiskii dowladda federaalka ah iyo maamulka uu hogaamiyo ee Jubbaland. Heshiiskani oo soo bilowday kadib safarkii ra-iisul wasaare Khayre uu ku tegey toddobaadyo ka hor magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaana caawa wararka ay helayso KNN ay sheegayaan inay bilowdeen kulamo uu la leeyahay madaxda dowladda federaalka ah, kuwaasi oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Axmed Madoobe oo warbaahinta hadal kooban siiyey markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa yidhi:
Waxaanu imid safar shaqo oo magaalada Muqdisho aan ku soo gaarnay. Waxaan qabanaynana ay tahay wixii dan iyo dalka ka dhawo caasimadda waddanka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo aqaladii iyo wasiiradii baa kulli wada joogo. Dee shaqada inta badan waddanka laga haya caasimadday ku xidhan tahay. Marka bal inaan is aragno oo gaar ahaan wixii tale ee la kala qaadan karo, ama arrimaha amniga jira ha noqoto ama kuwa siyaasadda ha noqotee.
Wixii aanu ku wada hadallana insha Allah dib baa laga ogaan doonaa, laakiin aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta.
Maamulka Jubbaland ayaa xilligani waxaa ku soo foodla doorasho, taasi oo la filayo inay qabsoonto bisha Agoosto ee sanadkan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana la sheegay inuu ka cabsi qabo loolan aad u adag oo uu kala kulmo musharaxiinta kula tartami doonta xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa saacadaha soo socda ku wajahan deegaanada maamulka Galmudug, waxaana lagu wadaa in halkaasi uu kula kulmo madaxda maamulka Galmudug oo ugu horeeya madaxweyne Xaafe, waxaana la sheegay inuu kala hadli doono khilaafka ka taagan wakhtiga ay dhacayso doorashada maamulka Galmudug. Toddobaadyo ka hor kulan magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxda maamulka Galmudug ayaa waxay shaaciyeen in muddaxileedka madaxda maamulka Galmudug ay ka soo bilaabanayso wakhtigii la isku daray maamulkii Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug.
Markana Shabeellaha Dhexe, Al-Shabaab ayaa maanta saacado kooban waxa ay maamulayeen deegaanka Xawaadley oo u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhammaystiraya.
Wararka ka imanaya deegaanka Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoostaga degmada Balcad ee gobolkaasi, ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaankaasi, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Al-Shabaab markaay gudaha u galeen deegaanka Xawaadley ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ka wateen dhowr gawaari oo ay lahaayeen dadka deegaanka. Deegaanka Xawaadley ayaa waxuu ka mid ahaa deegaanada ay dhowaan ka soo baxeen ciidamada militariga, kuwaasi oo ka cabanaya mushaar la'aan haysta muddo 4 bilood ah. Dadka deegaanka Xawaadley ayaa waxaa soo wajahday cabsi badan oo ku aadan in Al-Shabaab ay la wareegaan gacankuhaynta deegaanka mar haddii ay kaxaysteen dhowr gawaari oo ay lahaayeen dadka deegaanka. Tan iyo markii qaar ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ay ka soo baxeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa deegaanadaasi kasoo agdhowaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo markii hore deegaanada duleedkooda ku sugnaa. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gudaha usoo galay deegaanka Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku laabteen deegaanka Yaaqle oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay Al-Shabaab maamulaan.
Gaalkacyo dhanka Puntland waxaa iminka daqiiqado ka hor soo gabagaboobay doorashada duqa magaalada Gaalkacyo. Waxaa xilka guddoonnimo ee Gaalkacyo loo doortay dhanka Puntland weeyaane Shaahid Maxamuud Cali, halka Maxamed Cabdinaasir Cigaal loo doortay guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa doortay 31 xubnood oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee dhowaan la shaaciyey, waxaana iminka ay noqonayaan kuwa sugaya inay howlgalaan. Halka warka aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, hirka FM 88 megahertz. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ayaa inoo soo socda, balse markan ugu yaraan 13 ruux oo badi caruur ahaa ayaa waxa ay ku dhinteen waa duqeyn diyaaradeed oo uu waa dayuuradaha dagaalka Maraykanku ay ka geysteen magaalada la yidhaahdo Kudus ee dhacda waqooyiga Afghanistan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay Isniintan maanta ah. Duqeynta oo dhacday subaxnimadii hore ee shalay oo Axada ilaa gelinkii dambe ee isla maalintii Axadda ahayd ayaa waxaa dad fara badani ay noqdeen kuwo soo gaara sunta hubka dayuuradahaasi ay ridayaan. Dhanka kale, wararka ayaa intaas ku daraya in caruurta dhimatay ay tiradoodu ay kordhaafayso 10 ruux, halka qoysas badan ay ku barakaceen daafaha magaalada, sida laga soo xigtay xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Afghanistan. Koosh Maxamed Nasteex oo ka mid ah saraakiisha gobolka ayaa waxa uu sheegay in degmadu ay iminka ay tahay dadka degan kuwa cabsi badan muujinaya. Si la mid ah waxa ay tani ay imanaysaa sanadkii lasoo dhaafay 2018 oo keliya, iyadoo in ka badan 500 oo ruux ay ku dhinteen dagaalka u dhexeeya kooxda Taalibaan iyo ciidamada ammaanka ee Afghanistan ku sugan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa waxa uu saxiixay heshiis lagu aqoonsanayo buuraha Golan ee Suuriya, taas oo Israa'il ay qabsatay horaantii 1970-yadii, waxaana buurahan laga qabsaday oo ay xilligaasi dowladda Suuriya aysan ahayn mid aan taag sidaas u Buuran aysan lahayn. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa heshiiskan waxa uu ahaa mid soo jiitamayay, iyada oo dhowr kal oo hore uu Qaramada Midoobay ka codsaday in arrinkan la dhaqangeliyo. Inkastoo dowlado badan oo muslimiin ah ay muujiyaan caro aan dhaqangal lahayn, haddana madaxweynuhu waxa uu daqiiqado ka hor uu qalinka ku duugay heshiiskaas. Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye caawa waa inaga intaa. Cidduu seego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa naga maqli kara idaacadaha Wadani, Cadaado iyo Hayaan. Mareykankana Kala FM. Tan iyo kulan dambe, amaano Alla waa inoo mar kale. Tan iyo kulan dambe, amaano Alla.